Xaaladda waxaa waaye bariga dhexe waaye, magaalada waa iska aamusan tahay. Dhanka shidaalka haddaa kaaga hadlanay oo 69, 68 iskaga shuba jirnay. Maalintii $4.5, $5 isticmaali jirnay. Hadda waxaa waaye $8, $10 aa marmar la isticmaalooya. Dadkana sida hore ma ahano, waxaa magaalada waa iska cabaadaya. Nin walba waxaa wuxuu ku leeyahay halay baraa ku raaci jiray, halaa ku raaci jiray. Marka fagax ikiyaa lagu leeyahay, haddii la rabo $1 ku siinaa. Marka lama yaabeeno, waxaa waa waddankii lacagtii iska yaraatay, canshuurtii la iska qaadaa, waddooyinka iska jabsan. Marka bajaajley haddaana wallaahi dhibaa iska qabnaa, Ilaahay noo gargaaro. Alxamdulilah, waa la iska nool yahay, dabka waa la shitaa, wax dhibaato kale ma jirto. Shidaalkana waa qaaliyoobay. Iiraana dagaal ka dhacay kuleeyihin, waa iskaga darsanayaan ganacsatada, waxaa waa dhibkaasaa iska jiro. Alxamdulilah, laakiin sida hore waa dhaannaa kolley. Waa wallahi waa ku marsiyoon karaan deer, waa ganacsato, waa iskaga dari jireen weligooda. Inuu saameyn waa laga yaabaa oo annaga wax ma soo degsano, laakiin shidaalka qofka soo degsadaa og, laakiin annaga dhibay nugu tahay inaan wallahi 68 senti, 69 senti, hadda 85 meelaha qaar aa arkay, meelaha qaar 81. Meesha ugu rooneed oo qolada Alnuur laa ugu rooneed iyo 75 ahayd, hadda 80 ay ka dhigeen.
Axmed allaa, xaaladda shidaalka aad ay u kacsan tahay. Dadkana waa kulligood waa wada masaakiin, lacagtana ma lagu dhiiri karo, xoog ma looga qaadi karo. Laakiin hadda waxaa rajeynaya inuu isbedelo xaaladda shidaalka, sida hadda ayaamihii hore ee noo ahayd ee noo ahaato. Waqtiga hore adiga mootada dhan adi $3.5, $4 aa buuxinaysa. Hadda laakiin maalintii waxaa laga yaabaa inaad $8, $9 aa ku shubto ama $10. Marka lacagta aa ka helaysaa iska yaraanaysa, soo maa neo mootada anaas kale, laakiin kiri in la wadaaba dhaantamo waxaa leedahay maanta dhan waa ka fikireen, rafaad waano.
No, markii hore oo Ruushia oo ka dhacayay, markii hore Ruushka dagaal ka dhacayay wuuna saameeyey, haddana wuuna saameynayaa. Yani zaid waaye, 80 ilaa iyo 80 oo sii gaaro ay above. I don't know maanta hadda siduu sii noqon doono, like wuu sii ziyaadayaa, iyadoo yani haddeertaan shidaalka zaid yahay, haddana waddo xumana sii haysato. So dhib ma lahan, that's it's no problem. Aad ay u adag tahay hortaas. Midaa waxay bilaabeen dhalinyaro oo xaafado markuu shidaalka raqiis ahaa in nus nus doolar ay xaafadaha ku qaadaan. Nus nus doolarkii haddeertaan ma soconayso, sababtoo ah shidaalkii nus doolarka ma bixinayaan. So marka waxaa muhiim eh bulshada kaga haddana yani usii gudbinaa, nus dollar intaa mooto ku raaci lahayd xitaa BL iska raac. That's why shidaalka zaid waaye oo wuu kacay. Haddana anaga maba kusii jirnabo, waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaan ku shaqayn jirnay $3, $4 oo shidaale. Haddeertaan maalintii waxay gaaraysaa $8, $10 ay gaaraya. So marka nus dollar in la qaado aad ay u adag tahay.
Wallahi sax macana, horta shidaalka markii hore raqiis waa wax yar, laakiin hadda saa mooday waa qaali wey, 80 iyo above waxbuu mur waay iyo kow iyo labo. Wallahi xilligii hore sax macana $5 iskaga shuban ilaa maanta dhan iskaga shaqaysan jirnay, alxamdulilah. Laakiin maanta ma aragta hadda waa soo buuxinay shidaalka, haddana wuxuu mur waaya waa eber. Maanta ugu yaraan $10, $12 cuno. Wallahi saaxiib, wax kale ma hadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaaladooda waxaas, maadaama hadda anigu dhul shisheeye naga soo goyahay keeni kara, wax kale ma keeni karnaa sida saaxib. Wallahi 72, 73, 70 waaye, laakiin maanta hadda zaid kor u kacaa le. Wallahi dadka maadaama hadda ayaga ay ganacsi ay ka ganacsadaan, waxna qaali laga siiyey ay sintale ka raadinayaan. Wallahi ma dhihi kara saaxib sare, ayaka inay ito naga yareeyaan culayska waan jeclaan lahayn, laakiin ayaka ma awoodaan.